Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. War kale oo deg dega: Turkiga ayaa ku dhawaaqa warkii ugu weynaa ee ku aadan duqaymihii lagu eedeeyey inuu ka fuliyey xeebaha Puntland, islamarkaana uu dad rayida ku xasuuqay. Haddaba Turkiga ayaa kala caddeeyey duqaymaha iyo haddii uu ka dambeeyo. War yaab leh ayuuna soo saaray. Qodobada kale waxaa ka mid a:
Kow, agoonaan ahaa. Aabbahay 10 sana anoo jiro dhintay. Ha dhinta aabbahay, intuu noolaayna aabbahay curyaanu ahaa. Xasan Garguurta iyadoo laydhaa waa maqashaan u malaynaa. Aabbahay curyaan waa nin labada lugood la uu ahay, sheekh caalimahuna ahay. Hooyaday waxna ma qori karin, waxna ma akhri karin, qof wax baratay ma ahayn. Hanti 2 sacaad iyo cad beera oo aan tacbanno yaa noo soo haray.
Waa Madaxweyne Xasan Sheikh oo na leh: aniga Xasan Gurguurta waxaa la igugu bixiyey aabbahay curyaan uu ahaa, hooyadayna waxba ma baran, xoolana 2 sacaad oo keliya ama laba lo oo neef ama laba neef oo lo ah ama sac dheh, waa 2 sacaad ayaan ka lahayn. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa Xasan Sheikh oo maanta u qalbi warramay ardaydii ugu sarraysay imtixaankii shahaadiga ah ee dalka, tobankoodii ama top 10-kii ugu horreysay oo halkaas uga qalbi hadla. Waxaan soo gudbinaynaa Xasan Sheikh iyo arrimaha uu ka dhawaajiyey. Qodobada kale waxaa ka mid a Siciid Cabdulaahi Deni oo si aada uga hadla arrimaha burcabadeeda iyo duqeymaha laga xasuuqay dad rayida oo kalluumaysato ahaa. Guud ahaan wararkaasaan idiin soo gudbinaynaa, balse inta aynan gudagelin, ka aragti dhiiba daawade, maxay kula tahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hadalkiisa in Turkiga uu warkan ka soo saaray? Aan ku sii doono duqeymihii lagu eedeeyey inuu ka fuliyo deegaanada Puntland. Arrimaha oo dhan ka aragti dhiiba, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biira. Waa hagaag, aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Turkiga ayaa ugu dambeyntii soo hadlay kadib duqaymo toddobaad gudihii lagu xasuuqay dad ku dhow 20-meeyo ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeed reer Puntland ahaa. Turkiga oo aan ognahay in markabkiisa oo waday yacni saanad military iyo agab loogu talagalay dhismaha goob dayax gacmeed laga dhisaayo koonfurta Soomaaliya ayaa hadda waxaa la arkayaa inuu duqaymo tirabeela ama eriyada markabkiisa lagu haysto duqaymo tirabeela toddobaadkii lasoo dhaafay laga fuliyey, duqaymahaas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Ilaa iyo saddex duqaymood ayaa dhacay toddobaad gudihii, waxaana ku naf waayey ku dhowaad dhowr iyo toban ruux. Waa 20-meeye wax ku dhow ayaa ku naf waayey. Ilaa iyo haddana cid sheegata mas-uuliyadda duqaymahaasi ma jirin, laakiin Turkiga ayaa loo badinayay oo inta ugu badan xoguhu tilmaamayeen inuu ka dambeeyo, maadaama eriyada markabkiisa lagu haysto duqaymaha ay ka dhacayeen goor walba. Haddaba ugu dambeyntii Turkiga ayaa sheegay inaysan waxba kala socon duqaymaha ka dhacay deegaanada Puntland, islamarkaana aysan iyagu wax luga ku lahayn duqaymaha loo geysta dadka rayidka ah. Turkiga oo mas-uul u hadla Turkiga oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in duqaymahaas aysan waxba kala socon, wax ka ogeyn, wax luga ku lahayn, islamarkaana eedaha loo jeediyey ay yihiin waxba kama jiraan. Ilaa iyo saddex duqaymood ayaa ka dhacay xeebaha Nugaal, kuwaas oo geysta khasaare baaxad leh, iyadoo halkaasi ay burcabadeed ku haysato markab saanad military iyo sidoo kale agab kale oo dhismo wada oo Turkigu leeyahay. Marka Turkigu haddii uu beeniyey inuu isagu mas-uul ka yahay duqaymihii ka dhacay xeebaha gobolka Nugaaleed, yaa waaye cidda xasuuqaysa dadkaasi shacabka ah? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Ma Turkigaa been sheegaya oo ka dabaalanaya dembi uu ku jiro, mise dad raba inay Turkiga khataato geliyaan ama dowladda federaalka iyo Puntland qoorta isu geliyaan ayaa duqaymahaasi ka dambeeya? Yayse tahay cidda awoodda u leh oo aan Turkiga ahayn ee aan cid kale ahayn ee iyagu duqaymo fuli kara ee gantaal ku dhifo kara dooni kalluumaysi? Waa su-aasha la isweydiinayo. Xogaha qaar baa leh ama dadka qaara waxay u dhigayaan, inkastoo xog sugan aysan ahayn, Imaaraadka oo raba inuu Turkiga yacni ceebeeyo ama suurad xumeeyo ama yacni dhibaato usoo jiido ayaa duqaymahan isagu ka dambeeya, maadaama eriyada markabkiisa lagu haysto isagaa wax duqeeya. Yacni Imaaraad iyo Turkiga maadaama xifaaltan adag uu ka dhexeeyo, waxaa la leeyahay Imaaraadka diyaaradihiisa iyo duqeynta ka dambeeya, waxayna rabaan dowladdii federaalka iyo Turkiga inay ceeb dhexgeliyaan. Dadka qaar ah sidaa leh. Marka saaxiibayaal, waa su-aale: yay tahay cidda duqeymaha ka dambaysa ee dadka Soomaaliyeed xasuuqaysa haddii Turkigu gacanta ka taaga oo uu leeyahay anigu mas-uulka ma ihi? Taasu waa taa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay isaguna hadlay, wuxuuna ka hadla arrimaha burcabadeeda. Dani aad uu uga hadla arrintan, wuxuuna sheegay number one inuusan ogolaanayn oo uusan yacni aad uga soo horjeedo in burcabadeeda maraakiibta ku haysa deegaanada Puntland la siiyo madax furasho iyo lacag, haddii ay taa dhacdana lasii cayilinayo burcabadeeda oo la dhiirigelinayo.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay in arrintan reer Puntland ay suurad xumayn ku tahay in burcadbadeedda ay deegaanadooda gabaad ka dhigtaan, arrintaasna aysan sinaba u aqbalayn, cid kasta oo rabta inay la diriirtana ay ku garab siinayaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa Deni iyo dhowr daqiiqo oo uu arrintan uga hadlay.
Haddii baduhu naga xirmaan, khatar baynu gelaynaa. Haddii dowlado xoog waaweyn iyagoo haddee iska galaanna, waxyaabaha hadda dhacdhacaya dhacay, annagu raalli kama nihin sida wax u dhaceen. Horta aad baan uga xumahay, maxaa yeelay qofka hadduu dembi galo xadgudub uma baahna. Waxaa la rabaa dembiga in looga waddo loo maray leedahay. Arrimahaas ma raba halka inaan uga fogaado, laakiin dhinac kaleeto hadda annaga wiilasha qaban weynay, iyadana waa dhibkeeday leedahay. Marka insha Allah qorsho fiican, baddeennuna waa ballaaran tahay. Cilladda kaloona haysata, mar buurtii baan aadaynaa, mar baddii baana laga gelayaa, mar magaalooyinkii baa la gelayaa. Awooddeenana waa garan kartaan intay la egta. Marka wixiina waa maaragtay waxaa samaynayo waa wiilasheeni. Qorshay rabtaa. Marka qorshahaas kolley dowladduna qorshay la imaan doontaa, dadweynahana gacan baan ka rabnaa, odayaasha u horeeya.
Taasuna waa taa. Maxay kula tahay haddaa wada noo reeb aragtidaada. Ugu dambayntii, madaxweynihii dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta quluubta kala hadlay arday Soomaaliyeed oo uu la kulmay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay 10kii arday ee ugu horreysay ama ugu kaalmaha sarreysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Halkaasuu kula hadlay, waxa uuna ka sheegay erayo runtii ku saabsan taariikhdiisa iyo waxa ay ugu baxday Xasan Gurguurte. Dadka qaar baa waxay yacni ku caayaan ama ku foorjeeyaan in la yidhahdo Xasan Gurguurte. Haddaba Gurguurta halkee ka timid, isagaa noo sharaxaya. Aabbihii muxuu ahaa, hooyadii maxay ahayd, muxuu hanti ka lahaa, arrimahaasoo dhan uu noo sharaxaya. Isagaan kusoo xiraynaa ee daawada noo reeb aragtidaada, fariintaana meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Kow agoonaan ahaa. Aabbahay 10 sana anoo jiro dhintay. Ha dhinta aabbahay, intuu noolaayna aabbahay curyaan uu ahaa. Xasan Garguurta iyadoo la idhaa waa maqashaan u malaynaa. Aabbahay curyaan waa nin labada lugood la uu ahay, sheekh caalimahuna ahay, laakiin nin sidiisa kale u karti badan, xoola haysto, beero tacbado, xoolo u joogaan, aad u karti badan uu ahay. Hadduu dhintay dee waa iska garanaysaa, xoolihii wixii waa iska baaba'een. Hooyadii iyo annaga oo shan caruur ah yaa isku soo harnay. Hooyaday waxna ma qori karin, waxna ma akhri karin, qof wax baratay ma ahayn. Hanti 2 sacaad iyo cad beera oo aan tacbanno yaa noo soo haray. Beertaasaan tacbanaa, masagaa nooga soo baxdo. Xoolaheena inta badan labada sac waa si xilliyo kala duwanay kala irmaan yihiin. Caanahan helnaa, soortaas iyo caanahaas yaan ku noolnahay intii muddo ah. Mar dambe wiilka noo weynaa ciidan noqday, sarkaal noqday, Raashiya ka soo noqday, kabacdi asigaa muxuuna kafaalo qaaday. Laakiin meeshaasaan ka nimid, yacni hanti iyo wax lahaanshana meeshaasaan ka nimid. Marka inaad qof noqotid, in familigaaga uu hanti badan leeyahay iyo xataa waalidkaa inuu dad aqoon la ahaayo PhD haysto inuu ahayo muhiim ma aha. Adiga qof ahaantaadii kugu xiran tahay. Dabcan guriga waa ku ta'hiirinayaa. Weliba dee intiinaan haddii uu idinku jiro qof caruurta familiga u weyn oo ilmaha walaalihiisa ay ka yaryar yihiin, qofkaasi mas-uuliyad sii gaar aha saaran. Ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay layidhaha. Familiska dhan dib u fiiriya. Familiga cunuga curadka ah, ama gabarhaada ama wiil ha ahaada, uu guulaystay oo wax bartay, waxay u badan tahay ilmaha inta kalena inay wax bartaan. Familiga cunuga ugu weyn oo saaqiday, way adag tahay inta kale inay wax bartaan, ama hal iyo laba waa ka soo bixi karaan, laakiin kudaysigaasay mudan tahay. Waxa kale cibaarada, horta cibaarada marka koowaad taas waaye, inaad family faqri ka dhalatay iyo inaad agoon tahay iyo waxaasoo dhan caqabad ma aha. Caqabad oo mustaqbalkaaga inuu dhismo caqabad ku noqon karta ma aha, laakiin adiga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga caqabadaa isku noqon kartaa. Iska seexato, iska maaweelo, banooniga iska cayaar, maxaan ku irahdaye, aroosyada iyo meelaha muxuu ahay iska aad, musalsalka iska fiirso, cawada Manchester United iyo maxaan ku irahdaye cayaaraya dhehe, buugga meel iska dhige, maxaan ku irahdaye, telefishinka iska ag fadhiiso. These are the obstacles, caqabadaha qofka mustaqbalkiisa hortaagan waxaas waa.
Manchester United nimaa cayaaruha million, millions of dollars qaato, cayaartaasi oo camir waysa, adiga waxba kaama soo gelayaan. Adiga laba laba lagu daray waa afarood, cawada faa'iidaysataa, wax kaa soo gelayaan. Marka horta adiga waa ogow mustaqbalkaaga, adaa mas-uulka, adaa qurxi kara, adaana meel hankaaga intuu la egyahay yaadna gaaraysaa. Iskaar gaaban yahow, mar la dugsiga sare inta dhamaysid meelahan mushaar ma ka heshaa? Hadday tahay yaroo 200, 300 oo dollar isdhan waa helay, laakiin maxaa ka dambeeyo? 20 sano ma gaarin, 20 mugaa dhaaftid, 30 mugaa dhaaftid, aabba mugaa noqotid, hooyo mugaa noqotid, maxaa meeshii aad joogtaa ma kori kartid. $10 kugu darsato, 20-aa kugu darsato mushaarka lagu dhaca, what will you do? Waxbar. So inaad wax baratid adigaa lagaa rabaa. Caqabad kasta oo waxbarasha waa idinku bogaadina, waa idinku hambalyaynaa inaad kaalmahaas gasheen, inaad dadaalaysiin inay daliil u tahay, iskama imaanin. Laakiin kuwa kaalinta geli waayey iyo kuwa dhacay oo maxaan ku irahdaa igaarkeyga ku fasalka ah sanadkii hore, hambalyo. Yacni dadkii quustay iska tegey maanta wax ma hayaan, laakiin adiga still waddadii mustaqbalka waa kuusii furan tahay, wax kastaad bara kartaa. Marka khayraa idiin rajaynayaa, maskaxdiina iyo xuskiina iyo xogaalkiina Allah idin ziyaadiyo, waa mustaqbalka iyo amuurahana Allah idiin fududeeyo. Wasaaradda tacliinta 10-kan arday ee ugu soo hormartay waxaa la rabaa jaamacadda privileges inay yeeshaan. Adikaa taqaanaa systemkiina saa ugu helaysaan free inay waxya yarkaa in laga dhaafo. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad, aad iyo aadaa umahadsantihiin. Waa kaasaa, waa fursad kale. Cudurdaar male marka, cudurdaarkii yaraa waa dhammaaday. Yah, registration feegii aan waaye iyo maxaan ku irahdaye feegii yaraayo saas aan waaye iyo cudurdaarkeed xataa waa dhammaaday. Ardayga marka scholarships la siiyo fee aa bixi la yiraha, laakiin public university oo awalba ayada tuition iyo waxba aan lahayn, haddii intii yaraadna ladinka sii dhaafay waa fiican tahay. Wasaaradduna waa mahadsan tahay, idinkana garabkiina Allah galo. Khayr iyo guula idin rajaynaa. Mar kale hooyooyinka, aabbayaasha, waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Soo dhawaada gabdheyga.
Kiiskaasuna waa kama dambays, waa hadalkii ugu dambeeyey. Warsangeliyow, nasta, nasta. 2 sano haddaad wax qabanaysaan oo tulin wayni ka dhib tahay oo waxqabadini ka dhib yahay oo abbaarteeda aa leedihiin oo kudhaceeda leedihiin oo dadnimadeeda leedihiin oo rixinimadeeda leedihiin oo garashadeeda leedihiin, 2 sano baa dhexdiina laysku cunayo, tolkaas isku cunayay, uu iinin wax tallaabaa qaadin. Warsangeli waa qodobka labaad. Waxaan leeyahay, niman yahow, kiiskaa waa u dhalateen, abbaartiinu waa ahayd inaad wax ka qabataan, waa ku fashilanteen, waa ku fashilanteen. 2 sano baa dagaalkaasu socday, geeridu socotay, tolkaasu maxay haytay islaynayay ehelka ah. Waxaad ka qabateen iyo waxaad iska xilsaarteen iyo tabliiqa inaad samayseen iyo haba yaraatee igu sawirna adeer nabadayn maaha, igu sawir iyo halkeeraan taagnaa iyo hebel baan la hadlay, qoladaasaanu mar u tagnay, wax macna ay samaynayso male. Bagcad Warsangeli leeyahay oo Warsangeli deegaankiisa ka mid ah oo kiiskaasu marti u yahayna totally ma jiro. Waa hadalkii ugu dambeeyey. Waxaan inii sheegayaa kiiskaasi wuxuu marti u yahay oo gogoshiisu taallaa Carra Harti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meelay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasiyan dadka ku nool Puntland oo Soomaaliyeed, Soomaali weynba iska dheh, waa salaamayaa, salaanta islaamkan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Siciid Maxamed Axmed Sakhiraaye, Nabadoon Sakhiraaye. Waxa maanta SBC i keenay waa arrin aan isleeyahay waa arrin laga maarmayo maaha, waa arrin baahideedii taagan tahay, waa arrin kaliftay inaan maanta SBC imaado, anigoo ah nabadoonkii beelahaas Maxamuud Harti ama Hartiba iska dheh. Waxaan dirayaa saddex fariimood oo ah fariimo nabadeed. Fariimahaasi waxay ku socdaan nin gobolka Sanaag dhacdadii ka socotay muddada 2da sano ah, geerida kaliftay, barakaca kaliftay, shaydaan ka shaqeeyey dadka tolka ah oo ehelka ah oo deriska ah oo shaydaan dhexdooda ka shaqeeyey. Masiibadii halkaa ka dhacday oo labadaas sano socotay baan wax ka oranayaa. Hadalka aan maanta leenahayna waa hadal Dhiig joojina oo kama dhibcaana oo kii ugu dambeeyey oo baaq oo laga diro kiiskaas weeye. Kow, saddex qodob weeye. Saddexda qodob aan kala horraysiiyo. Laga bilaabo maanta oo bisha Ogost tahay 22, labadaa beelood oo ehelka ah oo wax kala gaareen oo shayddaanku dhexdooda ka shaqeeyey oo walaalaha ah oo wacyiga iyo wakhtiga iyo shayddaanka shaqadiisa ay saameyn ku yeelatay, waxaan leenahay saacaddaa laga bilaabo cid inay dhex gelaysaa oo Warsangeliya oo kiiskaasi qusayo oo dhexdiinna kaga shaqaynaysa nabad tootali ma jirto. Hadduu yahay mid magac leh, hadduu yahay mid maxay haytay siyaasiya, hadduu yahay mid isina, hadduu yahay mid kale, hadduu yahay mid shacab ah, kiiskaasi Warsangeli waa ka madax bannaan yahay saacadda laga bilaabo. Bagcad Warsangeli leeyahay oo Warsangeli deegaankiisa ka mid ah oo kiiskaasu marti u yahayna tootali ma jiro. Waa hadalkii ugu dambeeyey. Waxaan inii sheegayaa kiiskaasi wuxuu marti u yahay oo gogoshiisu taallaa carra Harti. Dadka tolka ah oo ehelka ah oo danaynaya kiiska inay wax ka qabtaan u ooman habaartooda ay tahay haddii wax naga xumaadaan oo wax nagu taagnaadaan xalaal wax noola qabanaya oo naga caawimaya wixii taagnan waa Harti. Saddex magaalo baa la kala dooranayaa, waxaana kala dooranaysa guddida qabanqaabada labadaa qolo oo tolka ah oo ehelka ah oo ay wax dhex mareen baa kala dooranaysa. Saddexdaa magaaloba gogashii waa taal. Harti weynana mustacid buu ku yahay, diyaar buuna ku yahay. Waa Garoowe, waa Carmo, waa Lascanood. Saddexdaa magaalo baa waxaa kala dooranaya guddida qabanqaabada labadaa beelood oo kiiskaa qabanqaabinaya baa kala dooranaya, iyagoo la kaashanaya cid walba gobolada deegaamada aan sheegay cidda Harti oo degta iyagoo la kaashanaya iyo inta kale oo Hartiya oo kiiskaa danaynaysa iyagoo la kaashanaya. Waa guddida labadaa beelood oo wax dhex mareen baa ka shaqaynaysa. Muwaasilaadkoodu iyo telefoonkoodu iyo cidda ay kiiskaa u xilsaarayaan daadihintiisana laga bilaabo maanta buu bilaabanaya oo bisha 22 Ogost tahay. Waa qodob. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeli waa qodobka labaad. Waxaan leeyahay niman yahow, kiiskaa waa u dhalateen, abbaartiin waa ahayd inaad wax ka qabataan, waa ku fashilanteen, waa ku fashilanteen. 2 sano baa dagaalkaasu socday, geeridu socotay, tolkaasu maxay haytay islaynayay ehelka ah. Waxaad ka qabateen iyo waxaad iska xilsaarteen iyo tabliiqa inaad samayseen iyo haba yaraatee igu sawirna adeer nabadayn maaha, igu sawir iyo halkeeraan taagnaa iyo hebel baan la hadlay, qoladaasaanu mar u tagnay, wax macna ay samaynayso male. Waad ka seexateen Warsangeli kiiskaa, waana ku fashilanteen. Laga bilaabo saacadaha Ogos, bisha Ogos 22-keeda, Warsangeli kiiskaas waa ka madax bannaanya. Waxaan faraynaa dal iyo dibad cidda Warsangeli joogta oo kiiskaa iyo nabaddaa danaynaysa inay degto oo shilkaasu baxo oo tolkaa iyo ehelkaasu heshiiyaan. Waxay la xiriirayaan labadaa beelood oo dhex mareen tolka ah, cidda hogaaminaysa oo garwadeenka ka ah bay la xiriirayaan, hadday tahay maal iyo hadday talo tahay iyo hadday ficil tahay. Dal iyo dibad inta kiiskaa nabadiisa danaynaysa, dal iyo dibad Warsangeli waxay la xiriirayaan raggaa loo idmaday oo beelaha ka tirsan. Kiiskaasuna wuxuu yaal saacaddaa laga bilaabo cara Harti. Saddexdaa magaalo iyadoo lala kaashanayo deegaanka tolka ku nool oo Harti lala kaashanayo, saddexdaa magaala mid la ishaaranaya oo la tegaya. Hartina waa diyaar. Taasi waa taa. Qodobka saddexaad, waxaan faraynaa intayada waxgaradka ah, nabadda u saaxiibka ah, Harti oo dhan ah, Warsangeli nabadda iyo maxay haytay u saaxiiba, waxa la yidhaahdo rixnimada, tolnimada u saaxiibka ah, kiiskaa labadaa beelood waxaanu amraynaa oo faraynaa xabadda mayay dhicin inta kiiskaas gungaarkiisa la gaarayo. Xabadda mayay dhicin. Haddii baadidoon laysoo dhex maro, haddii kubkusigaale uu isdhex maro labada beelood mid ka mid a, Shimbiraale hadduu marayo kuwa kale, maxay haytay Carmale hadday tagaan Damalaxagare, hadday meel kale tagaan, kiiskaa cid xabad ridi karta inta kiiskaasu meel degayo, haddii aqooni jirto, dadnimo jirto, dhaqan jiro, diini jirto, kiiskaasi intuu meel degayo oo Harti meel dhigayo Harti meel dhigayo kiiskaa wax ka xabad dhaci kartaa ma jirto. Ciddii isku dayda inay xabad rido inta kiiskaas socdo, waxa weeye waa iyaga, waa ficilu gaara, waa ciqaabu gaara, adduun iyo aakhirana waa lagala xisaabtamaya. Hadalkaa waxaan ku soo ururinayaa oo gundhigu ah aan ku soo ururinayaa kiiskaasi. Ilaahay haddaad taqaaniin, Warsangeliyo ka baxa kiiskaa, ka baxa. Haddii fadlan, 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 please, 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 si kastaba uga baxa kiiskaas, wayna ka madax bannaaya. Kiiskaasu Harti buu u yaallaa, waxaana wax iska weydiinaya labada beelood oo tolka ah oo wax dhex mareen oo shaydaanku ka shaqeeyey dhexdooda baa wax iska weydiinaya. Ciddii soo diyaarin lahayd iyo maxay ahayd jundiga iyo waqtiga iyo hebel iyo hebel iyo hebel labada beelood soo qori lahayd oo soo diyaarin lahaydna, waxa weeye waa tusmooyin qoran, iyagaa soo diyaarin ciddii daadihin lahayd, mawcidka iyo xilliga la tegaya meesha loo calaamadiyo oo tolka Harti u calaamadiyo, iyagaa soo diyaarinaya. Intaasaan odhanayaa. Kiiskaasuna waa kama dambays, waa hadalkii ugu dambeeyey. Warsangeliyow nasta, nasta. 2 sano haddaad wax qabanaysaan oo tulin wayni ka dhib tahay oo waxqabadini ka dhib yahay oo abbaarteeda aa leedihiin oo kudhaceeda leedihiin oo dadnimadeeda leedihiin oo rixinimadeeda leedihiin oo garashadeeda leedihiin, 2 sano baa dhexdiina laysku cunayo, tolkaas isku cunayay, uu iinin wax tallaabaa qaadin. Nasta marka adeer, maanta waa fashilanteen. Warsangeli nasta, kiiskaasuna wuxuu yaallaa Harti weyne. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mayd gubtay oo mid caloosha ka soo jeeda iyo mid gacani go'an tahay iyo mid lagu go'an tahay ah.
Khasaaraha ka dhacay dadkaas waa sideed qof dhimashadu.
Sideed qof way dhimashadu. Intaanu anagu anigu toddoba calataan xaqiijiyey. Taliyihii iyaa waxay mid kale oo meel ku xabaalan baa jira oo gacmihiisii qaarkiis hore aanu aragnay.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa si toosa khadka ugu jira mid ka mid a odayaasha deegaanka Jifle. Calaf, soo dhawow, bal see wax u dhaceen?
Aniga iyo taliyaha degmada iyo askar baan maanta waxaanu ka tagnay goob jiraan. Ana baadiya, oday deegaanka baadiya Jiiflaan joogay baan ahay. Meeshaas buu iga wacay, dhabadaan u fadhiistay. Waddadii haddaanu tagnay, dadka shacabka oo deegaanka jooga ama dad libaxsata ah oo waxaa jiray qalabkii badda u jiro, si aan maaragtay haddii ilaa iyo xalay culaadu soo siyaaday dhibaatadaas dadkaan u wacyigelino. Dadkii haddaan isugu yeernay, waxaanu cilaaminay meeshaa masiibada ka jidha in waxa weeye laysaga mid noqdo, in waxa weeye aan la aadin badda, in waxa weeye qof walba naftiisa xadido. Burcadii hore oo la arki jiray culaad ka badan baa jidhay. Xoolihii hadda matalanba maanta aroori lahaa wax ariya maaha, wixii geel ahaa meeshii waanu ka joojinay. Raggii qalabku badda u jirana baddii waa ka joogsadeenoo baqdin daraaddeed qalabkii oo jiraayo waxay ka fureen matooradii ninkii awoodi karay. Annagoo wacyigelintii wadnaa waxaa la yidhi markabkii anigu goor hasiba aan tegnay, markabkii Turkiga doon laash ku xirnaabaa goostay goor bacdal casar ah, ma garatay?
Waa garta.
Meeshaas masiibada ka dhacday markuu marayo, annagu waxaan isnidhi midhaa Garacad iyo dhinacaas u baxay. Waxaan meeshaasaa qaraxi ka dhacay, qaraxii iyo uuradii baanu banaanka u baxnay. Waa Argeegto meesha iyo dhinaca Argeegto weeye meesha waxaasi ka dhaceen, ma garatay?
Waa garta.
Cabsi badan iyo qalqal baa jiray. Warka iyagii iyo wacyigelintii baan ka sii wadanay.
Waa garta.
Adoo alaa iyo kulli xaal cambaarka bacdi waxaanu nidhi meeshii meel haddee qarax ka dhaca weeye. Taliyihii degmada iyo aniga iyo askartii iyo dhowr oday, guddoomiyihii tuulada Jiifle, waa tagnay meeshii baan tagnay. Habeennimaan deganay. Maydkaas iyo laaskaa iyo waxaas isku shiilmay aan u tagnay. Anigu toddobaan tiriyey, raggu badankiis laakiin waa sideed bay yidhahdeen. Nin xalaalan baa jira badda xalaashay xeebteeda.
Waa garta.
Walaal gacal iyo marka sidaasaa meesha ku aragnay. Maydkiina faraha maanu saarin, waa ka qaban weynay. Waxa weeye waa mayd gubtay oo mid caloosha ka soo jeeda iyo mid gacani go'an tahay iyo mid lagu go'an tahay ah. Annaguna niman iska yaacay baan ahay. Wax dhacdada ka dhacday inaan soo hubinaan rabnay. Oodadaan u soo baxnay, dalcaddaa hadda joognaa. Degmadii iyo deegaanka iyo dalkana weli ma aanu wicino. Hadee dadka qofkii koowaaba soo wacay baad aniga celashaan ahayd, ma garat?
Waa garta.
De meeshaas xilligaadaasaa ka dhacday, musiibadaasaa ka dhacday, raggaasaa ku naf waayey. Ragga laba nin meelahaan koray ka yimaadeen baa la yidhi, ragna Garacad baa gaari ka keenay. Raggaas inay laaska markay ku urureen oo gudihiisa wada galeen baa madfacu qabsaday. Firxaad ma yeelan.
Waa garta.
Dhaawacna ma yeelan, waa isku shiilmeen. Raggaas isku meel bay yaaleen. Qaar baa laaskii saaran, nin baa saaran ku gubtay oo qof ahaanna u dareemaysid.
Laakiin gubtay oo macnaha qori gubtay oo kale ah.
Waa garta.
Walaale, intaasaanu aragnaa annagu, ma garat.
Hadda waa sidee xaaladdu?
Hadda annagu waa dad qabnaa. Haddaanu maydkii u tagnay, oogadan usoo baxnay. Macnaha badda jaankeeda dalcadda ka koraysaanu joognaa. Gaari awal aan meel dhiganay baa hadda dhowraynaa oo nagu soo socda. Waxa weeyaan haddee talo halkaasay maraysaa, wixii kalaa iyo maydka sidii looga tashan lahaana. Qarax baa dhacay iyo waxaa la rag baa dhintay baa warku haya. Xaqiiq raadis baanu u tagnay meesha, waxna kama qabano.
Yaa duqeeyey dadkan? Yaa duqeeyey?
Ilaahay baa yaqaan wax duqay. Annagu hebel iyo reer hebel ma oran karno, laakiin kolay diyaarad maraakiibta ka timid baa madfaca ku dhufatay.
Diyaaradda hadda ereyada ma laga dareemayaa?
Haddeer waa guuxeedu waa yeerayo, hawada waa muuqato. Xitaa maanta markay sharqanteedu baxaysay uma aanan jeedin araggeeda. Laakiin maraakiibtii awal dhinaca bari ka timid oo markabka Turkiga iyo markab daba jooga oo xaraabiya baa xalay jiifla kusoo siyaaday. Awalna markab burcad baa ku xirnaa. Dadka nafti halagayaasha ahna hadda waxaas iyagoo og bay haddana badda iska xulaya.